Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka ee telefishinka SMS Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a xulka kubadda qaranka ee da-yarta 17 sano jirada Soomaaliya oo markii ugu horeysay koobka keena ciyaaraha caalamka kadib burburkii dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay digniin culus ay u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo ka qayb galay shirka baarlamaanada caalamka. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay god dhuxusha laga qodo oo ku yaala dalka Turkiga. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha tobanaad Oktoobar sanadka sii dhammaanaya ee 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciyaartooyda kubadda qaranka Soomaaliyeed ee xulka 17 sano jirada ayaa markii ugu horeysay waxa ay Soomaaliya usoo hoyeen guul, iyadoona ciyaar ka dhacday magaalada Addis ee dalka Itoobiya ay la ciyaarayeen dhigooda dalka South Sudan ay kaga badiyeen ciyaar ku dhamaatay 3 gool iyo 1 oo Soomaaliya oo ay ciyaartaasi ku badisay. Waxaana la sheegay in burburkii dalka kadib 30 sano kadib ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya tartamada noocan ee kubadda ciyaarta ee guusha noocaasi ay kasoo hooyisay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin iyo weliba amaro culus waxa ay kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Dhiblaawe.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ballaarinaysaa dhinacyada kala duwan oo ay kala dagaalamayso Al-Shabaab. Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxaa saaka shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay wasiirku in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyo ganacsadihii si toos ah Al-Shabaab dhaqaale u siiyo ay ganacsigiisa gebi ahaanba xayiri doonto. Sidoo kale waxa uu fariin u diray nootayooyinka wasaaradda dekedaha oo uu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ee dibadda kala imaanayo maciishada xogtiisa loo gudbinayo Al-Shabaab ka hor inta asaga uusan helin xogta markabka uu soo rartay waxa u saaran.
Digniin annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socotay in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda.
Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay'adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda.
Markaarta SMS, Muqdisho.
Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen fadhiga baarlamaanada adduunka, sida warkan ay ku eegeyso wariyaheena Deeqa Jaamac.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay fadhiga guud ee baarlamaanka adduunka. Kulankani oo ahaa kii 145aad ee baarlamaanka adduunka ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ay ka mid ahayd Senator Samsam Daahir Maxamuud. Fadhiga kulanka looga hadlayay arrimo badan ayaa 3 maalin oo ka mida waxaa looga hadlay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sida guulo looga gaaray 10kii sane ee u dambeysay. Senator Samsam Daahir Maxamuud oo khudbad halkaasi ka jeedisay ayaa faahfaahisay horumarka ay haweenku ka gaareen ka qaybgalka siyaasadda iyo sida iyaga oo hadda soo gaaray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasina ay tahay guul ay ku tallaabsadeen haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliya uga qayb galay kulanka baarlamaanka adduunka ayaa sidoo kale 4ta sane ee soo socota fadhiyada baarlamaanka adduunka ku matali doona Soomaaliya, waxa ayna kala yihiin Senator Samsam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamuud iyo Xildhibaan Nuuradiin Cabdulaahi Colujooga. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Qodobo muhiima ayaa waxa ay kasoo baxeen kulan u dhexeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cilmi iyo weliba mas-uuliyiinta maaliyadda dowladda Mareykanka, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo la kulmay kaaliyaha xogeyaha ku-xigeenka dhinaca Afrika ee Bariga Dhexe Eric Mayer iyo kaaliyaha xogey ku-xigeenka arrimaha caalamka ee ka hortagga khataraha maaliyadda Anna Morris ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliyeed iyo kan gugaarista qorshaha deyn cafinta iyo sidii loo xaqiijin lahaa hadalka wasaaradda ee ah in si hufan loo horumariyey dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhaqaale loona qaadi lahaa tallaabooyin looga gudbi karo caqabadaha jira. Wasiir Cilmi waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha maaliyadda, waxa uuna ka rajeeyey sidii loo taageeri lahaa xukuumadda Soomaaliya si ay u gaadho yoolkeeda wax ka qabashada dhaqaale xukuumadda, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka kale. Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay deyn ay horey u qaadatay. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadatay Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF, Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, Kooxda Baariis iyo dhinacyada kale ee deymahaasi dalka Soomaaliya ku leh. Waxaana la filayaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha markii ay soo buuxiso shuruudaha u yaala hay-adahaasi ee la xiriira deyn cafinta.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu eedeeyey in sifo sharci darro ah uu ku boobayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, sida uu ku eegayo wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Kadib maanta kulan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo ehlada Nabadoon Cabduqaadir Maxamed Muudey ayay ka hadleen afduub oo u geystay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug. Kulanka maanta sidoo kale waxay kaga hadleen dhulboob loo geystay ehelkan Cabdi Axmed Maxamed, Leyla Cabduqaadir Maxamed oo ah gabadhuu dhalay Cabdirasaaq Axmed, Faarax Xasan Maxamed, Xiirey Cabdulle Cali Ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in nabadoonkooda si sharci darra ugu xiran yahay Qaasim Furdug.
Dhulkaas isaga ah wuxuu ka dhexeeyey heer Muddo Ismaan oo ahay laba qoys, Maxamed Muddo Ismaan, Cali Muddo Ismaan. Dhulkaas ay dhaxalkoob ay samaysteen oo kan uu yahay dhaxalkoobkiisii. Haddana halkan ay ka muuqato saxiixii ay saxiixeen intii dhahaaday dhaxalkoobkaas, markhaatiyaalkii, iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa caawashada aan ka cabahayno guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Furdug.
Nahay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug iyo ciidamadiisa, waxayna afduub si sharci darra ugu geysteen aabahey. Degmada Yaaqshida laga afduubay, waxaana lagu xiray Balcad, warshada Balcad ku taalla la geeyey. Si sharci darra ah looma soo marin boliis, looma soo marin saldhig. Aad iyo aadna waa loo jir dila aabahey. Waa aabba xanuunsan, waa duq waayeela. Qorshahan wuxuu socday ilaa iyo dhowr biloodaa la raadinayay. Dacwadaa ka geynay bil ka hor, waxay taale dacwadaasi xeer ilaalinta, isagoo loo wacay, dacwadna ku furan tahay, oo wuxuu isku dayey si sharci darro ah inuu Yaaqshid inta kusoo weeraro aabbahay oo meel iska fadhiyo, laba tignika Cabdibile ee ku wato ay jir dilaan isagoo dhiigayo oo tacbaan ee ay saartaan nolol iyo geeri aanan aqoon maanta meeluu ku sugan yahay. Markii la raadiyo oo kaniiniyaashiisa iyo wax allaale iyo la rabay in lasoo arkana way diideen. Si sharci darraana u haystaa. Arrintaana waxay daba taalaa arrin dhaxaltooye ah, laba qolo oo walaale ah oo dhaxal isku haysta, oo dhinac si xaq darre ah garab u siinaya, isaga oo rabo in uu ku qaraabto ama annaga nagu handado naguna dhaco shaatiga dowladda. Waxaa madaxweynaha, maamul goboleedka degmada gobolka Banaadir, annaga waxaan nahay muwaadin degan Yaaqshiid, waxaan ka codsanaynaa in sharci darradaas xadgudubkaa naloo geystay in wax nagala qabto.
Walaalkay oo lagu oo macnaha dhul beebeena oo dhaxal eh oo loogu soo gambaday walaalkay, ninkaas oo muxuu ahaaytay dadka hiilinayo oo macnaha aan rabaa inaa walaalkay si degdega oo 24 saace oo loogu soo deeyo walaalkay aan u baahanahay. Waxaa dhibaatada iyo dhibkana ninka keenay Qaasin Durguf. Waxaan rabaa tilaabo sharciga dowladda inay nooga qabato, aan si degdega ugu codsanaya.
Marka ninka la yidhaha Qaasim Furdug arrintiisu xadka way soo dhaaftay. Dadka la socdo ku hoos noolaaba kasii dhib badan kuwa gobolka Banaadir ka qabsanayo, sida noo muuqata hadda. Waxaa marka laga rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo. Waxaa ayaantan socotay in ay lahaayeen meel kale looma dacwoon karo. Cadaaladdii ugu horreyda meeshaana lagu kala baranaa oo shacabka ay maaragtay tusaale u noqon doonto in ninkaas wixiisa helo, xaqiisa ou helo, wixii maaragtay haddii Ilaahay kumaa dhulkiisii iyo wixii maaragtay dacwo iyo sharci ahna waa tii laydin sheegay oo meel walba yaaliin warqadihii ninkaas lagu dacweynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sharci darradaas iyo dhibaatadaas noola geystay laga jawaabo. Haddii dhibaatadaas iyo sharci darradaas noola geystay ay dowladda ka jawaabi weysana, annaga naftirkeena dad gacmo lahoo dadka iska dhici karo wax ka jawaabi karaanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato.
Cadaalad waa inaan helno dhulkaas oo Yaaqshiid ku yaalla oo dhaxal koobkiisi xoolihiisa dhammay lahaayo. Sidaasaan doonaynaa. Cadaaladda waa inaan cadaalad ka helna dowladda, ya in la soo daayo oo si deg dega noogula soo daayo. Gurigiisaa lagu jirdilay, nima wax ka qabya male, nin Balcad jooga aa xirtay, degmo ahaa Qaasimna la yidhaahdo aa jooga aa xirtay ninkaas. Waa in la soo daayo fadlan.
Gabagabada kulanka waxaa hadalka qaatay xildhibaan hore Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, waxaana uu ka hadlay dhacdadan iyo weliba qaabka ay ku bilaabatay.
Waxaan rajeynaya inuu sharcigu deg deg ugu soo baxo in ninkaasoo Xamar laga afduubay, Balcadna loo afduubay, In insha Allah lagu soo celiyo gurigiisii, sharci meesha uu leeyahay iyo xaqa uu ka dacwoodo, laga dacweeyo, ciddii wax ku sheegan oo ka dacweeyo, sharcigaa kala saaraya. Laakiin anaa gacantayda ku goosanaya. War waxaas qarnii horaa laga yimid. Dowladeennuna inay dhagadheer iyo indhadheer u yeelataan ka sugaynaa, madaxda biliiskan ka sugaynaa, ummadda sharciga dadka kala hagta oo dadka mas-uuliyaddooda haysaan ka sugaynaa. In la isdulmiyaa waa wax xaaraana, waa waxaan la jeclayn. Qoftii aqli lahoo ummadda xil u haysaana inay xilka ummadda u sheegato ma ahan. Waa inay adeega ay ummadda u hayso aan laysku dulmin, xaquuqda aan lagu dulmin, dadka xaqiisa aan la boobin, dadka aan la dulmin oon la xumayn. Waxaan rajaynaynaa inay dowladduna ay si fog u fiirido dadka ku hendada, ku booba, ku dhaca darajada dowladda u dhiibatay. Waa inay darajadu dadka ilaalisaa, maahana in lagu handado iyo in lagu dhibiyo in lagu dhaco maahan. Madaxda qaranka oo xilalka kala duwan noo haysa oo xisaabaha saas u dhacaya ay kaag dhacayaan, ayagaan ka sugaynaa jawaab. Aadaadna u mahadsantihi.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, tiro dad ah ayaa waxay ku dhinteen qarax ka dhashay god dhuxul lagu qodayay oo dalkaasi Turkiga ku yaala. Waxaa loo maleynayaa in 40 qof ay ku dhimatay qarax ka dhacay god dhuxusha laga qoto oo ku yaala waqooyiga dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga, Suleymaan Saylu. Waxa uu sheegay in 58 macdan qodayaal ah laga soo badbaadiyey godka, halka tiro 11 qof oo kalena ay waxyeelo soo gaartay. Ku dhowaad 110 macdan qodayaal ah ayaa ku jiray godka xilliga uu qaraxaasi dhacay oo Jimcihii ahaa. Shaqaalaha gurmadka degdega ee Turkiga ayaa tan iyo xalay waxa ay qodayeen godka si ay usoo samata bixiyaan macdan qodayaal hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay weli kusii jiraan dhismaha burburkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somaali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warkii barnaamijyada. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.